Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysanayno mid ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamuud Culusow, oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaynayey. Waxaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa heshiiskii shalay soo shaacbaxay ee dowladda dalka Turkiga baarlamaankeeda uu soo bandhigay ee ku saabsanaa heshiiska dowladda dalka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya iyo kheyraadka badda iyo beriga Soomaaliya ku jira. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ugaga falcelisay kadib markii ay maqleen 90% dalka Turkiga inuu qaadanaya kheyraadka dalka ka soo baxaya beriga iyo baddaba, isla mar ahaantaana Soomaaliya waxa ay qaadanaysa ay aad u yar tahay. Dowladda Soomaaliya ayaan si muglo ilaa iyo haatan ugaga hadlinin, isla mar ahaantaasna dadku hadallo kala duwan ayay isla dhex marayaan. Doctoorku wuxuu soo akhriyey si fiican oo la socdaa nuxurka qoraalladaas la isdhaafsaday iyo weliba heshiisku waxa uu daaran yahay. Waxaynu isku dayeynaa, insha Allahu tacaala, in uu markaas noo iftiimiyo meesha ay sartu ka quruntay iyo waxa jira. Sharaf iyo karaama ayay aniga shakhsi ahaan ii tahay iyo daawadayaasha Brit Somali TV Doctor Maxamuud inuu waktigiisa qaaligaana siiyo. Doctor, si gobonimada kuusoo dhaweynaya. Doctor, codku waa kaa xiraya, ralo.
Rala, waa adiga iyo Cabdifataax iyo adiga iyo inta ka shaqaysa idaacadda Brit, waa aad iyo aadan waa idin salaamayaa, waana runtii kaaga mahad celinayaa dee martiqaadka aad igu martiqaaday iyo maaragtay gogoldhigga, waana ku soo dhowahay.
Waayahay doctor, bal sawir guud waxaad naga siisaa waxa aad akhriday iyo documentiga waxa ku qoran isla dhex yaacayo.
Ugu horreyn horta dee heshiiskanu waxaan isleeyahay wuxuu fadeexad weyn ku yahay muxuu ahay dowladda federaalka oo ummaddeedii iyo baarlamaankii, ummaddii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii federaalkaba kaga awoodi kari weysay inay la wadaagto maalintii ay heshiiskan la saxiixday oo ahayd 2024-tii bishii March, taasoo muujinaysa in dowladdu laftigeedu ay aad iyo aad u saluugsaneed ama ay ogeyd inuusan ahayn heshiiskaanu heshiis u qalma ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waayo ma soo marin adduunka fadeexadii ugu weyneyd ahayd in baarlamaanka iyo federaalka Soomaaliya la hortago oo dowladdu ay tidhaahdo heshiis aysan akhrin, wax aysan akhrin la yidhaaha ansixiya. Heshiiskan waa haddee kolba waxa weeye dowladda Turkiga qoratay iyadoo tixgelinaysa duruufahe danaheeda iyo duruufaha Soomaaliya ay ku jirto. Heshiiskuna runtii waxaan isleeyahay wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka federaalka, wuxuu ka soo horjeedaa heshiiska dowladda federaalka ay la gashay IMF-ta iyo World Banka iyo Bangiga Afrikaanka oo la xiriira arrintii deyn cafinta ahayd. Wuxuu ka soo horjeedaa talooyinkii faraha badnaay ee guddiga maaliyadda ee la taliya dowladda federaalka ayuu ka soo horjeedaa. Wuxuu ka soo horjeedaa qodobka chapter 7-ka oo dowladda federaalka ay ku jirto. Runtii arrimaha ku saabsan khayraadka dalka waa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, walow dadku dhan haddee laisku waafaqsan yahay in dal walbaba uu jecel yahay khayraadka dalkiisa ku jira inuu la soo baxo, ka faa'iidaysto wakhti munaasaba, haddana wax walba waxaa ka horreeya waxyaabo badan in la qabta ay ka horreeyaanaa jira. Waxaa ugu horreeya waxa weeye dowlad wadaag in la dhiso, dal oo isku xiriirsan oo nidaamsan la sameeyo, maamul la sameeyo, hay-adihii arrimahaas khayraadka ka shaqayn lahayna muxuu ahay ay awood iyo kartidooda ay gaarsiisan tahay heel ay la socon karaan. Tusaale ahaan, arrimaha ku saabsan shidaalka, Soomaaliya hadda maaliyad ay ayadu ay geliso oo ay kula soo baxdo ma hayso, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad cid aad qandaraas siinayso ama aad hawsha u dirayso, si hadhow berri lacagta ay khayraadkaasu ka soo baxaya lagaga qaato, waa in wixii kharash oo kaa galaa kumiga ugu horreeya ama doolarka ugu horreeya ilaa maalinta ugu dambaysa operationka alaabta la gadaayo inaad ay kuu xisaabsan tahay si aa ula socoto. Shaqadaasna waxa weeye waa shaqada marka u horeysa marka la baaraayo baaritaanka ay socoto, marka wax soo saarka la samaynayo, marka mataqaanaa la suuq geynayo, la ibinayo ama operationku u socdo, marka horumar lagu samaynayo, isbeddel lagu samaynayo, marka shaqaale iyo security la qoranayo. Arrimahaasoo dhan u baahan yahay. Marka maalintii hadda hawshan waxay soo martay shirkado badan oo aan la oqoonin waxyaabihii kharashkoodu ahay, daatooyinkii, wixii lacago iyo mataqaanaa maaliyad laisdhaafsaday, ama Spectrum ha haato ama Som Oil iyo company ay ahaatay. Wax maanta hadda si buuxda u caddaynaya ama dowladdu ay ka warramaysaa ma jirto. Heshiiska nuxur ahaan markaad fiirisid, qodobka meesha ugu horreysaa waxay leedahay waxa weeye in dowladda federaalka ay awood buuxda u leedahay inay license ay bixisaa. Waxaanu ognahay haddeertaan in laga wada shaqaynayo dastuurkii dhammaystirkiisii. Waxyaabaha taaganna waxa weeye awooddaas dowladdu see ku yeelan lahayd inay si buuxda u gaartaa ilaa uu baarlamaanka ansixiyana arrimahaasu su'aalaha ka taagan. Marka waxay u muuqataa waxa weeye waxyaabo badan oo hadda xataa sharcigu uu faraayo sharciyo in la beddelaa dowladda laga rabaa. Haddii wax ay daahaan, dowladda mas'uulka ah oo hadhow wixii kharash ay soo sheegta dowladda mataqaanaa ama shirkadda hadda ay rabto dowladda Turkiga inay maaragtay arrimahan u xil saarto, ay hadhow kugu soo dallici karto ama dowlad kastoo Soomaali oo qaan Soomaali ku taagan inay noqoto. Marka waxaan isleeyahay ciddii mas'uulaheed oo jeclayd inay dalkaanu horumar iyo khayraad u qabato waxay ahayd waxyaabihii hore oo ah dalka maamulkiisii, arrimihii lagu soo qaaday deen cafinta oo ka mid ahayd midaynta dalka iyo maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa in laga shaqeeyo, siyaasadda la xaliyo, dastuurka la dhammeeyo. Markaas kabacdi hay-adihii dowladda oo batroolka qaabilsanaay, ma ahan wasaaradda keliya, hay-addan loo bixiyey wakaaladda batroolka loo bixiyey, inay iyadu horta ma leedahay awood ay howlahan ay ku matasho ummadda Soomaaliyeed maamul ahaan? Waayo waxa weeye arrimo xisaabaadaha la xiriira, sharciyaa la xiriira, farsamaa la xiriirta, maamul guudaa la xiriira, waxyaabahaasoo dhanna waa maqan yihiin. Marka waxaan isleeyahay runtii waa heshiis maanta aan maaragtay u malayn maayana Soomaaliya inay dhaqso uga faa'iidaysanayso 20-ka sanoo soo socda ama 15-ka sanoo soo socda ama 10-ka sanoo soo socda. Marka waa wax keeni kara, waxaa ka daran, waxaa ka dhalan karaya arrimaha environmentalka ka dhalan karaya, wuxuu abuuri karaa dhaqaale oo aan la ogeyn meesha la geynayo. Shirkaddu waxay awood u leedahay lacagaheeda inay bannaanka ku xaraysato. Maamulka wax dowladdu ay shaqo ku leedahay ma ahan, ama shirkad dowladda ka tirsan tahay ay la socon kartaa ma jiro. Walow hadda heshiiskan uusan ahayn heshiiskii ahay wax la yidhaahdo mataqaanaa SB mataqaanaa product sharing agreement ay tahay, production sharing agreement aysan ahayn, oo ayadii laftigeeda hadda la qarinaayo oo aan dowladdii aysan soo saarin, iyo wixii heshiisyo kale ay gaartay in dowladdu ay weli faahfaahinteedii, tirada ceelasha la siiyey, meesha laga siiyey. Laakiin hadda waxay ku qoran tahay waxa weeye, ama ha ahaato badda ama dhulka ha ahaatee, in dowladda Turkiga arrintaas loo siiyey mataqaanaa maaragtay inay ayadu shirkad ahaan lagula heshiiyey. Marka waxaa soo bixi doona maalin dhaweyd safiirka Soomaaliya u jooga Washington wuxuu la shiray mataqaanaa ganacsato iyo jaamacaddan George Mason University ah, wuxuuna u sheegay Soomaaliya hay-adihii ka maqnaan jiro shidaalka haystay inay soo noqdaan waddanka. Waxyaabo badan oo u baahan in laga taxadaro si aan dhibaatadii hore uu ku jiray dhibaato ka daran aan la sii gelin ayay u baahan tahay. Maaragtay heshiisyadaanna laba qof baa uun hadda uun gacanta ku haysay, waxa weeye wasiirka iyo madaxweynaha. Dal saasana mataqaanaa batroolkiisa iyo shidaalkiisa laguma aamini karaayo runtii in iyo khayraadkiisii in la yidhaahdo waa laga faa'iidaysanayaa, waa wax runtii xaqiiqada ka fog.
Doctor, waxaad sheegtay in dowladdu ay quursanaysay waxaana ay qarisay. Haddii dowladdu shacabkeedii ay ka qarisay oo baarlamaankii ay ka qarisay, sidee loogu aaminayaa waxyaalaha noocan oo kale oo masiiriga oo u baahan in ay markaas si daahfurnaansho ah loo guda galo, maadaama ummadda Soomaalida o dhan waxay leedahay ay tahay madaxweyne iyo maamul iyo xukuumad markaa joogta aysan lahayn Sideese baarlamaanka loogu qanciyey, anagoo ogeyn madaxweynuhu soo hor istaagay, inay si indhala'aana ay u yidhaahdaan diyaar waxaanu nahay inaan sidaas u qaadano?
Cabdifataax, waxaan isleeyahay horta arrintaasu arrin hadda cid fasiri karta ay jirtaa ma jirto. Runtii waxaan isleeyahay waa dhaqan xumo dowladeed tii ugu xumeed ee soo marta dalka weeye, in baarlamaan dhan oo ka kooban 329, walow aysan wada joogin, in la yidhaahdo wax aydan arag ansixiya, la yidhahdo waa la ansixiyey. Technically iyo sharci ahaan waxaan ku doodayaa anugu aan qabaa waxa weeye wixii baarlamaanka uu ansixiyey inaysan sharci ahayn, dastuur ahayn, loona baahan yahay in dib loogu celiyo. Ma dhici karto maxkamad kastoo la geeyaa iyo adduun kastoo la geeyaa arrintaasu inaysan sharci ahayn ayaan qabaa, una baahan runtii in mataqaanaa dib loogu celiyaa, processka sharci marinta ee baarlamaanku uu qorayana la marsiiyaa haddii la rabo in horta bal marka hore waxaan inay noqdaan wax sharciya horta in laga hadlaa. Nuqulada ku jira iyo arrimaha ku jira iyo arrimaha u baahan, waxaa jira ciidamada la keenayo, maraakiibta hadda lasoo raacinayo, muxuu ahay, maraakiibta lasoo raacinayo, markabka wax mataqaanaa baaraya, waxaasoo dhan waa kharaj lagu mataqaanaa la saarayo ummadda Soomaaliyeed. Hadhow la rabo shidaalka iyo waxay soo baxa laga wada celin, laga goosan doono oo la xisaabin doono. Marka lacagahaasina waa billions of dollar ay soo baxayaan. Wixii waxyaabo kale oo qarsoon oo kharashkan ka horreeyey oo ah daatooyinka iyo wixii dowladdu ay markii hore lahayd, ilaa hadda lama yaqaano waxa uu yahay xaaladoodu iyo xisaabtoodu cidda ay raacsan tahay xataa lama yaqaano. Anugu marka waxaan isleeyahay waxa weeye ma jiro qiil muujinaya iyo cid dowlad ku dacwoon karta. Waxaanu ka shaqaynaynaa maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed si aan u soo saarno khayraadkaas muddo dhaqsaa, maadaama adduunku hadda oo uu isbedelayo. Ma noqonayso, mana ahan, mana jirto. Waayo waxa weeye haddeertaan 2023-dii riboorkii ka soo baxay guddiga la talinta maaliyadda ee dowladda ayay ku caddahay sida looga digaayo arrintaas khayraadka inaysan dowladdu ay ka tabaabushayso, aysan ku degdegin iyo mataqaanaa inay maamul ahaan u dhisto. Haddiiba aysan marka hay-adihii dowladda talooyinka ay siinayeen haddeertaan 2023-dii oo weliba soo baxay riboorkaasu 2024-tii, u malayn maayo in laga shaqaynayo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa nasiib darro. Waxa weeye hay-adihii ku shaqalahay, shaqaalihii, dadkii farsamo yaqaanka ahay oo la rabay inay la socdaanna u malayn maayo xataa hadda inay la socdaan oo hawshaasu war buuxa ay ka hayaan, ama kuwa wax baaraya maraakiibta ha ahaato ama ha ahaato cid kale ay ahaatoba. Marka dowladdu waxa weeye wixii bonus ahay waa la diiday oo iyadu waa iska reebtay. Dhulka mataqaanaa wax ijaaro la bixinaya ma jiraan. Canshuurta laftigeeda intay ogoshahay mataqaanaa, waayo waddanka sharciyada ayaa dowladda la faray inay beddesho wax alla wax u sahlaya, waxyaabo badana lagu khasbaya. Intay howlaha socdaanna waxaan isleeyahay waxa weeye waa waktiga iyo ummadda iyo jahwareer baa uun la sii gelayaa maahane si loogu gudbaa maaragtay wax soo saar iyo waxqabad. Waxaan isleeyahay waxay qaadan doontaa wakti badan. Mideeda kalena dowlado badan iyo shirkado badan oo adigu aan laga qaybgelin daahfurnaanta loogu tartamayo wax soo saarka khayraadka Soomaaliya ayaan waxaan isleeyahay inay ayagu laftigoodu la imaan doonaan muxuu ahay mashaakilkooda iyo carqalatayn fara badan ay la imaan doonaan ayagoo kaashanaya dowladahooda. Marka waxa weeye waxaa fiican, culays badana hadda dalka haysta, inaan mataqaanaa waxa mudnaanta leh hadda in laga shaqeeyo si loo xasiliyo siyaasadda dalka, nabadgelyadiisa in laga shaqeeyo ayaa hadda mudnaanta leh. Arrimahana runtii dowladda Turkigu waxaan isleeyahay waa dadaashay, laakiin waxaan isleeyahay waxa ay aragtay in Soomaali ayadu aysan is daryeelaynin, isu hiilinaynin. Marka waxay u malaynaya waxay u badatay inay danaheeda ka fiirsataa, wax kalena aysan ka shaqayn.
Waayo doctor, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan Dowladdu waxa ay leedahay annagu maraakiib shidaal baarta ma haysano, caalamku shidaalka waaba laga sii maarmayaa. Haddaan maanta la qodinin oo aan lasoo saarinin, goormay ummaddeenu fakhriga furihiisa tuuraysa ay ka faa'iideysaa? Ma xilli uu jaban yahay uusan faa'iido lahayn, dhibaatana inoo keena laga yaabo ayaanu soo saaraynaa? Turkigu inuu 90% qaato gaaska dabiiciga ah iyo weliba saliidda ceeriin labadaba, dhaqaalihii ka galay oo malaayiina ayuu soo ceshanayaa. Doodaas adig kuma muuqato miya, doctor?
Marka laga hadlaayo 90%, horey baa looga wada hadlay. Laba qodobba waa la tilmaamo. Horta heshiiska waxaa la ogaaday Soomaaliba waxa weeye saxiixa wasiirka ma ahane, xataa wax kaloo caddaynaya inuusan ku oolin. Midda labaad, 90%-na in dalal badan ay ku negotiate gareeyeen, muxuu ahay, qaybsi ka fiicanna waa la hayaa oo tirada laga hadli maayo. Laakiin si kastay tahaba, 90% waxaa la xiriirtaa wixii kharash aniga horta iga galay meesha inaan soo ceshadaa marka u horreysa. Marka waa in see ku gaari karaa qofku? Xisaab weeye waxaas, maahan wax layska dhihi karo. Waxa weeye wixii hore uga baxay, waxa hadda ka socda, waxyaabo kaloo aanan ogeyn, waxaasoo dhan oo xisaabsanaya. Haddii ceelkii annagu aan u xisaabsanna inay ku bixi kartay 2 bilyan ama mataqaanaa 200 milyan, laakiin uu soo qorto 1.5 bilyan inuu uga baxay, berri waxa aad ku tiraahdaa anigu ma qabo lacagtan ma jirto. Waayo maamul dhisan iyo xisaab la socota iyo cid la socota iyo capacitigii maamul oo lagu yiri dhis ma aadan dhisin laga bilaabo ilaa 2014-kii ilaa haddeerta. Waxaa laga hadlaya waxa weeye 10 sano ayaa loo sheegayay dowladda haddaad doonaysaan shidaalka, waa laga celinayay. Shidaalka ama khayraadku waa arrimaha xasaasiga oo si gaara hay-adaha caalamiga, sida gaar ahaan dowladda, hay-adaha nala shaqeeya oo Soomaaliya soo taageerayay 10kii sano lasoo dhaafay, oo hay-adda IMF-ta, World Banka iyo African Development Banka ayay inta waxyaabaha ay mar kastaba xakameynayeen waxay ahayd arrintaas weye. Waayo waa xero musuq maasuq weeye, waa mashruuc mataqaana corruption weeye, waa mashruuc abuura dalka inay fidno iyo dagaallo ay ka dhashaan iyo hadhow wax dhibaataha kaba ha ahaado lacagtii soo gashay meeshay ka baxday, cidda le wax la siiyey, hay-adaha ku shaqale iyo shirkadahana corruption ay bixiyaan. Mataqaanaa dadka madaxda waxay ku dadaalaan inay mataqaanaa siyaasadda xataa kharribaan. Marka waa wax kharribaya dalka mustaqbalkiisa weeye. Markaas marka haddaaba halistaas wixii ka muhiimsanaayoo la rabay in la qabto, waxa ugu horreeya waxa weeye hadda Soomaali madaxweynuhu golo wuxuu ku dhawaaqay in gogol Soomaaliyeed la qabto oo laga hadlaayo amniga dalka iyo siyaasaddii dalka la xuseynayo, weliba sidii dalkan nidaam dimuqraadiya looga dhisi lahaa. Macnaheedu muxuu yahay? Inuusan maanta xaaladdaas aysan aanaan ku sugnayn. Marka adoo arrintaas maraaya in arrimahan ay soo shaacbaxaan, horeyna aad dalka uga qarisay, waxa weeye wax muujinaya inaysan ishuugu ahayn ama arrintu aysan ahayn dadaal iyo horumar iyo wanaage, inay tahay dalkaanu meel aan habboonayn in loo jiido iyo dana mataqaanaa maaragtay aan maslaxa ugu jirin kana soo horjeeda maslaxadda caamka ayaa ujeeddadu tahay.
Waayahay, haddii aad waxaa sheegtay madaxweynaha iyo wasiirka oo keliya inay arrintan og yihiin, halista intaa la egna ay lagu soo wajahan tahay oo shirkaddan shidaalka baaraysa hadday malaayiin soo qorato iyo balaayiin hadday soo qorato, nidaam adigu aad ku kontrooli kartid oad ku dabageli kartid aysan jirinin, shidaalka ay beec geyso oo dunida u beec geyso waxa ay ku baayacaysa aadan ogeyn, dadka askarteeda imaanaysa iyo baaritaanka dhaqaalihiisiina adiga uu kugu socdo, saad sheegtayna madaxweynaha iyo wasiirka ay arrintu ay ku dhammaato. Haddaba arrinta khatarta intaa la eg sidee ayuu madaxweynuhu u arki waayey? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud laguma tuhmi karo, laguma eedayn karo ninaan aqoon lahayn ama aan la soconin wacyiga maanta dunida ka jira. Horey ayuu in badan ooga hadlay arrimaha shidaalka dowladdii tan ka horreysay, hadallo waaweyn baa laga hayaa. Nin odaya xogogaal ah, waxgarad ah, aqoon la weeye. Sidee arrintaanu oga hoos baxday? Ma waxaan bulshadu aysan ogeyn baa jiroo laga qarinayo, mise wuxuu waa sidaanoo black and white wey? Soo dhawow.
Cabdixafiid, horta aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo markaas la socday, ama ha ahaato muddadii hore oo loo doortay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo muddadii 5ta sano ahayd uu mucaaradka ahay, waxyaabihii uu ku hadlayey, waxaan ahayn dadkii islahay waddankan muddada u harsan in laga saaro marxaladda uu ku jiraa waa kooban tahay, oo 4ta sano oo asagu joogo ama la dooran doono asaga, doorashadii macnihii ka dambeysay oo 2022kii la galay, inay tahay fursadda ugu dambayso oo Soomaali ay heli karto. Taasaana waxaa laga yaabay inaanu isniri amaaba wax un isbeddelahoo rajaa la qabaa mar haddii la arkay aaraadii. Runtii talana lagama bakhiilin aan u malaynaa, waana loo sheegay ciladii, laakiin nasiib darro waxaan isleeyahay waxa weeye wixii hore oo adiga 2012kii iyo 2016kii dhacay oo lagala dardaarmayay, natiijadeeduna oo arkay habeenkii doorashadu ay dhacday 2017kii sidii dadku ay uga falceliyeen, na kama talasulin oo kuma cilmi qaadanaan isleeyahay. Maantana runtii wixii dhacay hadda 3dii sano lasoo dhaafayna waa midda uu asagu hadda maanta uu leeyahay gogol aan ka dhigno si waddankii bal xaaladda uu ku jiro looga tashto. Ilaa haddeertaana rajadeeda ay xun tahay gogoshaasu inay noqoto mid meel mara noqotaa. Marka waa wax u baahan runtii aad iyo aad in dad badan ay hadda uun ay aad iyo aad uga niyad xumaadeen, ay is yidhaahdeen see wax u jiraan, su'aalo badan ay ka keeneen. Waxaanan isleeyahay waxa weeye waa wax badan oo muddo badan oo soo socda sanooyin la isweydiin doono siday wax u dhaceen iyo waxa dhacay 3dan sano lasoo dhaafay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa sanadka haray inuusan noqonin mid ka sii dara ee uu noqdo mid aan ka roonaano, ka soo roonaano.
Markaa isbarbar dhigtid faa'iidada iyo khasaaraha heshiiskan ku jira oo waxa laga ogyahay aad iyo aad ay u yar yihiin, gaar ahaan markay noqoto dhinaca profit sharingka iyo wada qaybsiga faa'iidada soo baxday, waxa laga ogyahay ay yar tahay ayna maqan tahay meeshan aan lagu xusanin, khatarta iyo faa'iidada uu leeyahay markaa isbarbar dhigtid, maxaa dadka Soomaaliyeed ku oran lahayd?
Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa weeye, waxaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa dowlad nidaam oo heshiis lagu yahay oo dimuqraadi oo caadila inay dalkan ka dhalataa, weliba si deg dega u dhalataa. Dariiqa iyo qaabka siyaasadeed iyo fikirka siyaasadeed oo hadda taabagalayna la dumiyo, laguna bedelo mid ka duwan oo runtii dalka iyo dadka u adeegaya, u maslaxaddiisan u ah. Nidaamka iyo aragtiyada iyo dhaqanka siyaasadeed oo maanta dalka ka tahana qaadayna waa mid dalka inuu sii burburiyo oo meel xun ka rida maahane, inta hadda rabta inay u martaqaanaa ay u loonamayso oo aan ahayn keliya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada laftigoodana ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay maanta wakti fiicanna ma haysano, wakti badan oo aan haysanay taageero iyo intaan kama faa'iidaysan. Wakti maanta waddanku adduunku dhan uu khalkhal ku jira ayaanu ku jirnaa. Madaxweynuhuna kolba waxaan rajaynaya waxa weeye waa qof muwaadin Soomaaliyeed, dalku waa doorteen, mar horena waa doorteen, mar labaadna waa doorteen. Aqoon inuu leeyahay iyo karti inuu leeyahay iyo muran kama taagna. Hase yeeshee go'aamada iyo ficilada iyo qaabka iyo dowladnimada ma ahan mid waafaqsan qaabkii lagu doortay iyo nidaamkii laga rabay. Marna laga bilaabo 2012kii ilaa maanta la joogo, marka lala dardaarmayo iyo waxyaabaha priority-ga loogu qoraayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba, marna ma ahayn soo saaridda shidaal ma ahayn. Waxay ahayd dowlad dhisa, dastuurka dhammeeya, doorasho wanaagsan qabsada, israaca, heshiiya, dib u heshiisiin sameeya, canshuur iyo dhaqaale iyo miisaaniyad sameeya, dowlad oo ah daah furan lala xisaabtamayana dhisa. Intaasay ahayd 14tii sano oo hadda lasoo dhaafay, 12dii sano lasoo dhaafay, wixii Soomaaliya lagula dardaarmayay. Ilaa maantana waa lagu fashilmay, waa la qaban waayey. Waxay u baahan tahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed xaaladdu inta meesha ay marayso maanta Inaysan ahayn qof hebel ahaa musharaxa, qof hebel ahaa ma taqaannaa xukun jooga oo kursiga ku fadhiya. Maanta waddanku halisuu ku jiraa, halistaas uu ku jirana waxaa loo baahan yahay in la daba qabto oo lagu rida, waayo wuxuu hadday isbiirsadaan marka ugu dambaysa gondahaaday ka qarxaysaa, waddankuna waa kala daadanaya. Markaas haddii la kala tagana, maanta la kala qoqoban yahay, haddii lasii kala qoqobnaadana waxaa la gaari doonaa heer aanu maaragtay wixiina laku soo taray oo laisku kaana keenay ilaa 2000 ilaa maanta dowladda ajnabiga oo hadda qaarkood aan eedaynayno ayaan isu imaan la'naa. Dalkuna waa Soomaaliyuu sugayaa, Soomaaliyaana iskale, waana dad wanaagsan, waana dad waxgarada, waa dad la cawriyo oo aad loo cawriyo. Marka dadkaasu waxa weeye garashadoodii iyo dadaalkoodii inay u soo jeediyaan wax la yidhaahdo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo xuduudadooda iyo maaragtay nidaamkooda iyo badahooda iyo khayraadkooda ilaalsadana ay noqdaan. Markaas wixii khayraada xataa gaajo hadday ku noolaadaan, laakiin ay heshiis ku yihiin, taasaa ka wanaagsan khayraad ay ma taqaannaa ayaga dhan ay ku dagaalamaan, colaad iyo dhibaato badanna abuuraan, deyman iyo fara badan iyo mashaakilaad aysan ka bixi karin, marka dambena ayaga loo isticmaalo in dhexdooda laisku laayo. Inay ka fogaadaan ayaa uga khasaaro badan intay ma taqaannaa maanta ku mashquuli lahaayeen maaragtay khayraada la soo saarayo waa ka faa'iidaysanaynaa. 70% waxaa shaki aan ku jiri jirin in la dhici doono waxa ma taqaannaa oo khayraadahu laleeyahay waa la soo saaraa maaragtay. Waayo haddii intii nala siiyey haddaan ka faa'iidaysan weynay, maanta u malayn maayo khayraadkaana inaan ka faa'iidaysanayno, waayo wixii shalay nala siinayo nala ku daba taagnaay oo nala ku ilaalinay, haddeertaan deeqdii nala siiyey ayaanu qaybsan la'nahay oo degmooyinkii iyo gobolladii ay maanta qaarkood lacagahoodii la celinaya oo ciddii keentay ay leedahay waxaan ma taqaannaa dalkii meeshii aan ka keenaan u celinaynaa. Marka waa arrin u baahan runtii dareenkeeda iyo damqashadeeda in ummadda Soomaaliyeed ay yeelataa.
Waaya Doctor Maxamuud, haddii aynu eegno dhinaca kale, dalka amni xumo ayaa ka jirta ayaa laleeyahay. Waxaynu aragnaa Al-Shabaab oo soo rogaal celiyey, weeraro hor la soo qaaday, deegaamo dowladdu ay haysatay dib loogaga qabsaday. Wiilasha Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira ee ciidanka xoogga dalka waa rag geesiyaal ah, ay ka go'an tahay inay naf iyo maalba ku bixiyaan inay Maandeeq cagaheeda ku istaagto. Say ku dhacday dowladda in deegaamo hor laga qabsado? Maxaad kala socotaa?
Cabdifataax, waxa weeye horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan horta runtii dadka nafti horayaasha ciidamada runtii inaan ma taqaannaa una tacsiyeeyo kuna ammaano dadaalkoodii waxooda. Laakiin markii ciidamo laga hadlayo, maahan qofka keliya maaha, waa hoggaan, waa tababar, waa ma taqaannaa saad, waa rasaas, waa amar dishibliin, waa israacsanaan, waa ciidamo weye waxaasoo dhan. Hawshaasoo dhanna haddii aysan jirinin, qofkii nafti hurahay halis uu naftiisa inay sii gasho maahane wax kaloo la qaban kara ma jiraan. Dadka ku dooda markasta markii wax laga sheego ammaanka iyo meelo la qabsaday waxaasna ee yidhaahda ciidamaha wax laga sheegana, waa dadka munaafiqiinta ah oo had iyo jeer jecel booriska qariska waxa xaqiiqada inay ka tagaan, oo loo baahan yahay qofka nafti huraha in lagu dadaalo naftiisa in la badbaadiyaa. Waxaan lagu badbaadin karaa waxa weeye waxa u baahan yahay iyo qaabka u baahan yahay iyo tababarka u baahan yahay iyo dishibliinka iyo hogaaminta u baahan yahay in la hubiyaa oo horta intaan dagaalka la gelin, iyo saadka u baahan yahay iyo rasaasta u baahan yahay. Waa nasiib darro. Arrinta ugu weyn oo runtii dowladda federaalka loogu ammaanay oo la jeclaay oo weliba xataa dad badan ay indhaha looga qarsanaya waxyaabo badan oo dhacaya waxay ahayd dagaalkii Shabaab lagu bilaabay iyo hadafka dagaalkaas uu lahay oo ahayd Shabaab waddanka waa laga xoreynaya. Macnaheedu ma ahayn dagaalkii hore oo ahay riix aan ku riixa qarxi qarxi midna ma ahayn. Wuxuu ahay dagaal ahay waa kala baxaynaa, dalkan waa laga sifaynayaa. Aadaa dowladda arrintaas loogu dabcan. Marka wixii ka dambeeya intaas waa mas'uuliyad dowladeed weeye. Dadkii meesha haya qaarkood baa la tuhmay inaysan xilkaas ka bixi karin. 3 sana ay jiitamaysa qaarkood in xilkoodii la kala wareejiyo, qaar sanaday wareegaysay, qaar in ma taqaannaa maaragtay maamulkoodii la kala hagaajiyo. Iska dhaafay hay'adihii loo xil saaray inay hawshaas fuliyaan ayaa dhexdoodii waxay isku ahaayeen dad dagaalamaya oo iska soo horjeeda oo adiga hawsha in la curyaamiye maahane, ma ahan dad shacbe, dad dhibaataa maahan, muwaadiniin shaqa kuma lahayn. Waa kuwii la diriray Oo ku hareersanaay madaxweynaha laftigiisa. Madaxweynihii baa wuxuu noqday asagu inuu qaato hawl kastaba, inuu asagii hor ordo oo ushii qaato, uu gato tuuto, gato tuuto gashado. Ujeeddaduna ma ahayn runtii madaxweynuhu xilkiisu ma ahayne, hawl ka weyn oo arrintaas kaley ahayd in uu asagu uu fuliyo hawshaasna dadka naftuhurayaashaha loogu talagalay iyo dadka mas'uuliyiinta ahayd inay qabtaan. Waa nasiib darro haddee 3 sano inaan joogno. Waxa keeni karaa waxa weeye khilaaf siyaasadeeda dhici kara, maamul xumaa dhici karta. Mideeda kale, ciidamada waxa ka dhex dhacaya wax ayaga dhexdooda keliya ku saabsan maahane, waxa dibadda ka dhacaya oo siyaasadda iyo dalka ka dhacayana waa saamaynaysaa. Dalka hadduu ma taqaannaa eex ka dhacdo, musuqmaasuq ka dhaco, maamul xumo ka dhacdo, wax kastoo ka dhaca ciidamaduna waa saamaynaysaa. Ma ahan ciidamadu inay ka baxsan yihiin mujtamaca kale intiisa ayaa keenaysa. Dabcan ninka lala diriraya asaga ma ahan qof adigu dal dhisaaya, qof mas'uuliyadu kale oo qaran saaran tahay, dad xiriir caalamiya leh ma jira. Weliba dowladda federaalka iyo madaxda gaar ahaan hadda maamulka hoggaankaysa waxay nasiib u yeesheen inay ogaadaan weliba dad Soomaali ka baxsan inay mar kastaba daraasado iyo tilmaamo iyo dhaliilo iyo wax badan ay ka bixinayeen, ay u sheegayeen intay ay ayagu u fariisan lahaayeen waxaas la sheegaayo sida wax looga qaban lahay, xaqiiqadoodu waxa ay tahay, oo weliba la tilmaamayo kow, laba, saddex la leeyahay loo sheegayo, oo ay ka mid tahay loolanka siyaasadeed oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay qayb ka tahay, xataa waa ka mid ahayd waxyaabihii la sheegayo markaas oo kale. Marka waxba kama faa'iidaysan, waxba ma dhigin, waana nasiib darro. Dabcan cadowga ka soo horjeedo Shabaabna haddee ayagu waa dad dadka ku dhex jira, waa og yihiin meelaha ay dadku ka nugul yihiin, qorshaha ay samaysteen laftigoodu dad badan ay ma taqaannaa kaalmo meelo badan iyo talooyin ka helayaan, macluumaad ka helayaan. Qorshahooda ay wataana keliya inay tahay inay wax burburiyaan, waxna dilaan, waxna soo dagaalamaan. Intaasa adigu hawshooda. Ayagu hadda degmo kale ma samaynayaan. Waxa ugu badanoo dadku ay ku soo jiidanayaan waxay ahayd cadaaladaan samayna meeshaan ka qabanay oo dadka uma kala axan, wax saas ayay dadka ku maaragtay ay ku soo dhoweynayeen. Laakiin dhismo iyo mashaariic iyo maaha. Nasiib darro, wax alla wixii hadda labadii sano la geliyey dhulalkaas hadda la qabsaday kulli maanta waxaa la leeyahay waxa weeye waa la baabi'iyey. Marka waa guuldarro weyn aan loo baahnayn, waa niyad jab. Waxayna u baahan tahay runtii in la dadaalo. Sida hadda uu sheegay, ma ahayn madaxweynuhu marna waana ridaa, marna ma ahayn. Mar kastaba waa in isagoo dowladdu gacanteeda ay sarraysaa, iyadu ay guushii ay gaartay horena ay xijisaa, mid cusubna ay gaartaa, waktigii ay qabsatana ay gaartaa. Maalin kasta oo xil qofku mas'uulku u hayo waa inuu qaadaa 200 oo tilaabo, 500 oo tilaabo, 1000 tilaabo waa inuu qaadaa, si ay ma taqaannaa maaragtay muddada uu 4ta sanaa uu xilkaas uu mas'uul uu ka yahay lagu gaaro guulo la taaban karo taariikhda gala markaas.
Waa hagaag, doctore, waxaan jeclahay inaan ku siiyo kelimada u dambaysa. Adiga muddo dheer baad musuqa iyo dowlad xumada iyo habacsanaanta wax ka qoraysay. Bal haddaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad hor fadhin lahayd, maxaad ku oran lahayd kelimada u dambaysa?
Runtii waxaan leeyahay waxa weeye inaan ka baxno siyaasaddan la yidhaahdo miidiyada iyo sawirka iyo maaragtay iidhehda iyo Facebooka iyo waxyaabahaas oo kale in aanu ka baxno. Waddanka waxaa taalla shaqa culus. Dowladnimaduna nidaamay ku shaqaysaa, kuma shaqayso, sharciyay ku shaqaysaa, waxay ku shaqaysaa maamul. Waxaana asaas u ah dhismaha maamulka dowladda, public administration wax la yidhaahdo ayay ku dhisan tahay. Maxkamado lagu kalsoonaan karo oo shaqayn karaaya, ammaanka oo la qaybiyo. Waxaana ugu horreeya waxay ahayd waxa weeye in dastuur la sameeyo. Dastuurkaas markii la sameeyana waxaa ku xiga waa inay doorasho dhacdaa, waayo siyaasadda dalka waxaa xasilin kara marka xukunka uu noqdo legitimacy ama si sharciya aad xukunka aad ku timaado, lagaana wareejiyo markaas oo kale, si wax loo qabto waxna loo sameeyo. Haddaadan xaqiijin doorasho xor iyo xalaala ama heshiis lagu yahay, waxaad hordhi aad abuuraysaa fidno iyo waddanka oo burbura. Marka in runtii riwaayadan adiga iska ah ma taqaannaa shalay wixii ka dhacay maaragtay Jubbaland waa la soconnaa, Puntland meeshay maraysa waa la ogyahay, dowlad goboleedyadan kale waa la ogyahay xaaladooda. Hadda Hirshabeelle oo kale waxa ay ku sugan tahay oo kale, mataqaanaa, maaragtay, deegaamo dhan oo go'doon ku jira for the last 12 years, 20kii sano, 10kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano lasoo dhaafay ayaa jira. Beerihii baa laga soo cararay, dhulkii wax la tabci lahaa ayaa laga soo cararay, dhulkii la mari lahaa jira, diyaaradaha lagu socdaa maalin walbaba. Meeshii shalay lalahay baabuuraa ka socota, weli hadda shakiyaa la gelinaya. Jidkii waxaa la isku haystaa Aboore iyo mataqaanaa socda. Shalay intaasoo qofoodaa ku dhimay. Mideeda kale waxaa weeye, markaad leedahay meel heblo waa qabsana, waa inaa la qiimeeyaa hantida dowladda ma uga burburto, dadka saraakiisha, dhallinyarada oo meeshaas ku dhintay, qiimahoodii, tababarkoodii, valuega ay lahaayeen ayaa waxa weeye macnihii aad luminaysaa, aad qiimo tiraysaa. Markaasoo kale inaadan waxba ka soo qaadin, xanuunna uusan kugu qaban waxa khasaaray iyo khasaaray tuulo aad qabatay oo intaasoo qofood ay ku dhimatay, intaasoo baabuur ay ku baaba'day, intaasoo diyaaradaha lagu dhameeyey, haddana subaxii dambe la yidhi waxa weeye waa la qabsaday, wax dhibaataa maahan, waa laga magiciisiinaya. Ma fursaddaasu ma dowladda shaqadeeda maahan. Waa laga yaabaa jabhado iyo qoladan hadda aan dacweyno, golaha argagixisaha iyo dad islaam ummadda Soomaalida laynaya, inay ayagu sidaas u arki karaan waa dhici karta, laakiin mas'uul dowladeed aragti noocaas oo kalea inuu qabo iyo dareen noocaas oo kalea xaqna ma ahan, mana wanaagsana. Marka waxaa muhiima waddankii gogashii la dhigay, wixii loogu dhigay waa la yaqaanaa, waana la ogyahay sababta ay ku timid. In ayada runtii waxa wax fidnadii sii wadaayana la joojiyo oo aan laga sii calwin, wixii markii hore la sameeyena aan lasii mataqaanaa lasii wadin, dib loo fariisto shaqada caadiga ah oo ammaanka iyo wixii uun maamulka dhaqaalaha lagu wadi lahay iyo xiriirkii caalamiga ahay sidii uun maaragtay loo wada shaqayn lahay in laga shaqeeyo inta laga gaarayo kulankaas iyo gogoshaas. I hope-na aan ugu ducaynayo inay natiijo ummadda Soomaaliyeed ay ku naalooto inuu ka soo baxaa haddii Ilaahay doo.
Waagaag, Doctor Maxamuud, waa kuu mahad celinayaa. Hadalkaagu dux ayuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed danteeda ayaadna muddo dheer ka shaqaynaysay, hadday ahaan lahayd qoraal iyo hadday hadal ahaan lahayd iyo meel public iyo private in badan aad uga hadlaysay. Abaalkaaga ma gudi karno iyo shaqada ummadda Soomaaliyeed usoo qabatay ilaa ay haatan aad u haysid. Daawadayaal, waraysigan intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay anagoo isku duuban oo doctoorka u mahad celinayna iyo daawadayaasheenaba nabadgeliyo.